Ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa diiday fikradda ah in Gaza ay noqoto magaalo ay maamulkeedu hayaan Falastiiniyiinta markuu dhammaado dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Mowqifkaas oo ahaa mid khilaafsan kan madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden. Waa inay jiraan wax intaasi ka badan, Netanyahu ayaa ku yidhi shir jaraa'id, inkastuu ka jawaabay su'aal ku saabsan in maamulka Falastiin oo qayb ahaan gacanta ku haya daanta galbeed la haysto uu maamuli karo Gaza dagaalka kadib. Ma jiri doonto maamul rayid ah oo carruurteena bara nacaybka Israa'iil, Israa'iiliyiinta iyo baabi'inta dowladda Israa'iil, ayuu yidhi Netanyahu. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa dejiyey shuruud lagu dhisayo dowlad kadib dagaalka. Waa inay ka jirtaa dowlad ay Falastiiniyiintu hogaaminayso oo ka jirta marinka Gaza iyo daanta galbeed oo midaysan, ayuu yidhi Blinken. Iyadoo dhibaatada bini'aadantinimo ee cisbitaalka Shifa ay kasii daraysa, Israa'iil waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay carruurta ka daadgurayso cisbitaalka kadib markii laba carruur ah ay dhinteen, tobaneeyo kalena ay halis ku soo wajahan tahay markii uu dhammaaday shidaalkii matoorada. Aaladaha caafimaad way joogsadeen, bukaanada gaar ahaan kuwa daryeelka degdega ah ayaa bilaabay inay dhintaan, ayuu agaasimaha cisbitaalka Al-Shifa ku yidhi waraysi laga sii daayey khadka telefoonka.